Dhaadhacaa ka mid a. Waxaa ka mid ah haddaadan tumaynin oo tumayninaa ka mid a.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah sii jeyso birida luux, kuwa Sharma Boy oo qaadoo kale.
Yahay, war badan baad haysaa.
Caliyo, waxaan u helaa horta heesaha waxaa laga soo deeyaa idaacado fara badan oo aan tababarnayn, saxaafada aan tababarnayn baan Muqdisho ka howlgasho, aaday u badan yihiin. Heysihii horo si walba ay heysaha guud ahaan ay xaaraam yihiin oo nagala reebay, kuwii horo iyo kuwan markii Qalinle iyo Baastow la eego iyo kuwa maanta socdo, farqi weyn baa u dhexeeya. Baastow iyo ninka la yidhahdo Qalinle iyo Xasan Aadan markii la eego, dhaqan iyo suugaan iyo waxa Soomaalida ay gaarka u tahay xagga dagaalka, deeqsininimada, goboninimada ayay ka hadli jireen. Kuwa maanta jooga waa niic iyo dhiiqo waay.
Waa tahay.
Marka waa in ummadda looga digaa, fanki xataa way kufsadeen.
Hal hees oo kaa xanaajisay oo aad xasuusatid Sheekh Shantaay midhaheedii inaba ma jirtaa?
Wax badanaa iga xanaajiyey. Waxaa ka mid ah dhamow dhamow hoosta halista u dhaadhacaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah haddaadan tumaynin oo tumayninaa ka mid ah.
Waa tahay.
Waxaa ka mid ah sii jeyso birida luux, kuwa Sharma Boy oo qaadoo kale.
Yahay, war badan baad haysaa. Heestii ugu dambeysay Iqrayaray ay qaaday toddobaadkan iyadaba ku soo gaadhay weli?
Ima soo, laakiin way soo gaari doontaa.
Waay.